Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen arday ka aflaxday qaar ka mid ah kulliyadaha jaamacadda Horn of Africa oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala matalaysay bahda waxbarashada, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay maamulka sare ee jaamacadda. Kasoo qaybgalayaashay ardaydii ka qalin jibisay jaamacadda Horn of Africa oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo reynreyn ayaa u muuqday kuwa muddo dheer ku taamayay in mar uun ay arki doonaan riyadooda oo rumowday oo ahayd qalin bedelashada heerka koowaad ee waxbarashada. Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka, macalimiinta iyo ardadii maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Horn of Africa.
Waxbarashada iyo tacliinta diinteenna Islaamkuna sharaf u yeeshay aqoonta iyo waxbarashada, oo Ilaahay uu yidhi: "Yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Marka dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey in darajo ay leeyihiin ayuu Qur-aanku inoo tilmaamayaa, waana midda aan maamuusayno ee aan u dabaaldegayno. Aqoon loo dabaaldego oo la maamuusana hadda ma bilaabanin. Markii Ilaahay uu abuuray Nebi Aadam, waxyaabaha uu ku sharfay ee malaa'igta uu u amray inay salaamaan ama u sujuudaan waxay ahayd aqoon uu ka badiyey malaa'igta oo lagu muujinayey insaankani markuu aqoon yeesho sharafta iyo qiimaha uu gaarayo.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Horn of Africa iyo madaxa agaasinka waaxda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay. Dhammaantood waxa ay bogaadiyeen ardadii qalin bedelatay, iyagoo tilmaamay inay muhiim tahay inay ka midha dhaliyaan ee dadaalkii muddada ay soo wadeen.
Dufcada maanta, labada dufca ee loo dhigayo, maxaa la odhan jiray, xafladda loo dhigayo waa dufcada 2018-da iyo 2019-ka. Ardaydaas tira ahaan waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 550 arday. Jaamacaddu waxay ku leedahay faracyo bannaanka gobollada ayay ku leedahay, gaar ahaan Cadaado ayay ku leedahay Galmudug. Marka la isku daro cadadka xag ka qalinjibinaya, cadadka meeshan ka qalinjibinaya, waxay isku noqonayaa 550 arday, 505 arday oo Muqdisho ah iyo 45 arday oo Cadaado ah. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadcelinayna. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo gurubyada kala duwan 2018-da iyo 2019-ka, labada dufcadood.
Waxaan kaloo maaragtay ardada leeyahay oo kale, qofkii raba inuu cilmiga sii kororsado ha sii wato, maxaa yeelay magaalada iyo dalka waxaa ku batay baajkii master degree iyo PhD horaa loo socdo.
Runtii bilxaqiiqiyan wadar jeerna waan ka soo wada hadalnay, waan idinku hanweynahay ardada maanta qalin jebisay ee, laakiin mid idinkaan idinka helnay, ha nagu noqonina dad aan ku hungowno, ha nagu noqonina dad aan ku hungowno. Noqda dad aan lagu hungoobin oo lagu farxo, sidii dadkii hadda halkan ka hadlay baa inoogu farxeen annaga, maadaama ay waxna soo bareen.
Qalinjabiyaasheeda iyo maamulkeeda iyo waalidiinta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hiigsi iyo horusocod meel aad hiigsanayseen ayaad soo gaarteen. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa dadaalkii faraha badnaa ee muddadii jaamacadda aas-aaskeeda aan ogaa kadib iyo aad soo wadeen. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa ardadan sharafta leh mutacalimiinta maanta ka mid noqday inay ma taqaannaa shahaadooyinka qaadanayaan soo saaritaankeeda. Waxaan kaga mahadcelinaa inaad sharafta iyo karaamada iyo bilicda iyo maskax shiilka, maskax maalka Soomaalida aad qayb weyn ka qaadateen.
Iyo ardada maanta halkan xafladan sharafta, xafladan weyn ku qabsanaysa ee qalinjebinta, waxaan filayaa waa digriga koowaad ee jaamacadda. Wuu kaaga duwan yahay masterka iyo PhD-ga markaa qaadanayso. Waxaa kaaga duwan shahaadada ugu horeysa digriga koowaad ee bachelorka, waayo bachelorka, masterka iyo PhD-gu adaa waxaa laga rabaa inaad wax soo kordhiso, laakiin bachelorka waxa waaye waa meesha is leedahay waxa ka qaadanaysid waa guideline ama tusmada iyo jaantuska iyo waxaad is leedahay waa soo kordhin kartaa, qodobada is leedahay waa ka qaadan kartaa.
Maanta marka waxay ugu farxad badan tahay Waddankan waxaan u soo joognay iyadoosan hal arday uusan waxba u dareeraynin, oo ardayga subaxii loo shaqo tegaya qabqablaha dagaalka xerada uu joogo, ama raashin ha laga doonto ama qori ha laga qaatay ha lagu soo shaqaysteen, halkaas la aado, oo dhib badan laga soo maray in la bilaabo waxbarasho dugsi hoose dhexe ah. Maantana waxaa noo suurto gashay in intaasoo jaamacadood ay ka dhisan yihiin waddanka, arday fara badan oo ka soo qalinjabisay PhD holder ay haystaan, isla markaasna maanta noo suurto gashay jaamacadahaas oo Horn Africa ka mid ah ay tahay in ay qalin jibinaysa maanta oo aan goobjoog u nahay, farxaddeedii aan goobjoog u nahay.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Horn of Africa, Maxamed Cismaan Abasheekh. Waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay xambaarsan tahay xafladdan, isagoo hambalyo iyo bogaadin la wadaagay ardadii qalin bedelatay.
Shucuurta aan dareemayno maanta markii si dhab ah looga hadlo aad ayay u weyn tahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inuu Ilaahayna soo joojiyo inaan gaarno dufcaddii afaraad iyo shanaad qalinjibintooda ama sanadaha kale ah 2018, 2019, in maanta aan u dabaaldegno xafladdoodii qalinjibinta ahayd. Waxay noo tahay runtii farxad aad iyo aad u ballaaran. Waxaan leenahay mahaddaas waxaa iska leh Ilaah noo suuro geliyey ahdaaftii jaamacadda markii ugu horreysay loo asaasay qaybo ka mid ah in maanta aan halkan ku xaqiijinno, taasoo ah in la soo saaro dhalinyaro ama dad iyagu diyaar u ah inay ka qayb galaan ama ka qayb qaataan loo carbiyey, loo diyaariyey isbeddelka iyo dib u dhiska dalka iyo dadka, inay qayb ka noqdaan dufcaddii afraad iyo tii shanaad.
Si kastaba ha ahaatee, madasha oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shahaadooyinkooda lagu guddoonsiiyey ardadii ka qalin bedelatay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horn of Africa. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.